Haddii Alla yidhaa aanay wax ku jirin ma jiraan. Xataa koobkan inuu maran yahay aad moodaysa hortaada yaalla, wuu buuxaayo, hawaa ka buuxda. Wax afka kale hayaa ama wax u diyaara in wax qaabilo oo marani ma jiraan. Qalbigeennu wuxuu diyaar u yahay inuu wax qabto, inuu wax aamino, inuu wax ku dhaqmo. Haddii ruuxu uu u diido xaqa iyo hidaayadda, waxaa ka faa'iidaysanaya ibliiska iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo daliilkaa caddaynaya in ruux kasta wax uun qalbigiisa uu ku mucaamaloodo uu leeyahay, oo haddii diinta qofka bini aadmigii uu ka tago inuu shaydaan booska buuxinayo iyo sixir iyo wax la mida, ayaa Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun lima macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ila aakhiri alaaya. Cilmigan sixirku waa cilmi aada u da'weyn oo ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka horreysay waa cilmi la yiqiinay oo ahlulbaatilku ay ku dhaqmi jireen oo ay ku camalfali jireen. Mar walba suxarada iyo dadkan saaxiriintiihi waxay eegan jireen ama ay aqoontooda, haddii Alla yidhaahdo, ay ku isticmaalin dadka caamada ah ee aan fahmi karaynin ama aan garanaynin cilmiganay wataan sida uu u camalfalayo. Dabadeedna waxaa dhici jirtay dad badani inay kuwa saaxiriinta ah inay u yaqaaniin awliyo, inay u yaqaaniin dad yaqaana ghaybka iyo cilmiga qarsoon. Marka waxaa muhiima ah oo aan rabaa inaan wax yar ka bidhaamiyo maanta qaababka ay isticmaalaan sixiroolayaasha iyo kaahinyaalka, qaabka ay isticmaalaan oo ay dadka u khiyaameeyaan iyo waxyaalahay adeegsadaan, in waxyaalo in yaroo macluumaada aan ka bidhaamiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga jeedaa qofka muslimka ah inuu ogaado, haddii Alla yidhaahdo, khuraafaadka iyo baatilka lagu hodayo ee diintiisa lagu fasahaadinayo. Ruux muslimana, haddii Alla yidhaahdo, god laba jeer lagama wada qaniino. Waxaa muhiima ruuxa muslimkii inuu cilmi u yeesho qaabka ay isticmaalaan saaxiriinta iyo kuhanadu. Marka waxaa muhiima in yar inaan isdul taagno, inaan ka hadalno muxuu yahay sixirku, maxaa lagu macneeyey sixir. Sixirku luqa ahaan waxa weeyaan sarfu shayi can xaqiiqatih, waa shay la bedelayo oo laga leexinayo xaqiiqadiisa ayaa sixir la yidhaahdaa. Marka loo eego istilaaxna ama haddii loo eego eray bixinta, culimmadu siyaabo badan oo kala duwan ayay u tafsiireen oo ay u macneeyeen sixirka la isticmaalo ee kufriga iyo gaalnimada ah. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala tacriif uu badan yahay, tacaariif ilaa iyo dhowr iyo 20 tacriif iyo dhowr iyo 20 macne ayaa la siiyaa sixirku wuxuu yahay. Waxaan se soo qaadanaynaa oon ku haddii aan layidhaha koobsanaynaa tacriifka uu siiyey Alfaqiih Almaliki Ibnu Alcarabi. Wuxuu yidhi sheekhaasi markuu sixirka macnaynayay: innahu kalaamun mu'allafun yucadamu fiihi gayru Allahi caza wajalla wa tunsabu ilayhi alkaa'inaatu walmaqaadiir. Sixir waxaa la yidhaahdaa waa erayo iyo kelimaad, haddii Alla yidhaahdo, laysu geeyo oo bini-aadmiga qaarkood ay ku weyneeyaan Ilaahay khayrkii, oo ay, haddii Alla yidhaahdo, u arkaan.
Kelimaadkaasi inay awood u leeyihiin in adduunka oo dhan ay maamulaan, maqaadiirta Ilaahayna ay ku tasarufaan. Sixiroolayaashu dadkooda waxay u haystaan dadkoodu inay haddii Alla ka dhigo wax kastoo ay doonaan ay heli karaan, oo ay u haystaan inay awliye Ilaahay yihiin. Sixirku sidaas maaha, waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa erayo kufri ah oo la adeegsado, ama waxa weeyaan dhigaallo la adeegsado oo lagula xidhiidho shayaadiinta iyo jinka. Sixirku laba nooc buu markaa u kala baxaa. Saaxir iyo Kaahin ayay u kala baxayaan. Saaxirku waxa weeyaan nooc ka mida sixiroolayaasha oo adeegsada wax la yidhaahdo casaa'im ama la yidhaahdo dalaasim ayay adeegsadaan. Kaahinkuna waxa weeyaan waa shaytaanul insi, xidhiidh la leh shayaadiinta, xidhiidh la lahoo shayaadiinta u soo waxyoota, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kuwan sixiroolayaashee dalaasimta ama casaa'imta adeegsada, casaa'imtu waxa weeyaan erayo iyo kelimaad aan macnahooda la garanaynin oo lagula xidhiidho shayaadiinta iyo jinka. Casaa'imtu laba nooc bay markaa u qaybsamayaan: casaa'im ama erayo lagu wardiyo oo lagu dhawaaqo muddo dheer oo qofka bini'aadmiga ah waxay ku soo xidhayaan shayaadiinta maradada ah oo ku adeegta sixirka. Marka casaa'imtaa la rabo in la aqriyo, waxaa ka horeynaya wax la yidhaahdo sarfu alcummaar, in booskan sixirka lagu soo maxaanku dhaha dejinayo, in marka hore wax allaaliyo wixii makhluuqaad, malaa'ig hadday maceenna tahay iyo hadday tahay jimankii muslimiinta ahaa, in meesha laga dareeriyo ayaa waxaa la aqriyaa asmaa iyo erayo kufri ah oo meesha in lagu faaruqiyo loogu talagalo. Labada noocba, haddii casiimadan la rabo in lagula xidhiidho jinka la akhriyayo, waxaa la sameeyaa waxay yidhaahdaan riyaadiyaat ama riyaada. Riyaadaduna waxa weeyaan tababar ayaa la siinayaa ruuxan sixirka doonaya inuu barto. Tababarkaasina wuxuu u baahan yahay juhdi aad iyo aad u culus iyo erayo habeenno dhan lagu soo jeedayo ayaa la isticmaalaya, ereyadaas oo lagu dalbanayo in ay soo xaadiraan shayaadiintu. Waa erayo markaad kutubtooda dhex gasho ay ku odhanayaan waa asmaa min asmaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin been ah oo lagu iftiroonayo Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa. Waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa markaad doonayso inaad maxaanku idhahdaa caalam al arwaax la xidhiidho, caalam al arwaax bay yidhaahdaan. Marka arwaaxdana waxay ku macneeyaan dadkii hore ee dhintay baa ruuxdoodii lasoo xaadirinayaa oo kuu shaqaynaysa, ama waxay leeyihiin malaa'ig baa soo degaysa oo kuu shaqaynaysa. Arwaaxdana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hore inoogaga warramay in aan ruuxi iman haddii ay dhimato. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Naf dhimatay adduunyadan kuma soo noqoto oo dib uma adeegto. Malaa'igta la soo dejinayaana waa been oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa saaxiibkiisa Malakul Jibriil ayuu jeclaaday marar badan inuu Malakul Jibriil yimaado oo uu la saaxiibo, uu la joogo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu Nebiyullaahi Moxamed ku yidhi saaxiibkayo maad kulanka ii badisid, ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey oo Ilaahay yihi wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana. Marka malaa'igtu ma soo degto ilaa biamri illaah.
Amar Ilaahay mooyaane. Laakiin casaa'imtan waxay yidhaahdaan waxay soo qabanaysaa oy soo dejinaysaa malaa'igta waaweyn ee Jibriil iyo Mikaa'iil iyo kuwa la midka ah, kuwaasaa noo adeegaya oo waxaanu rabno noo qabanaya. Dabadeedna ruuxa waxaa laga rabaa meel cidlaa inuu aado, khalwaa la yidhaahdaa, meel cidla ah inuu aado. Dabadeedna waxaa laga mamnuucayaa raashinada, maxaanku dhaha, oonta xoolaha iyo wixii la mid ah ayaa laga mamnuucaya. Waxaa la leeyahay inta aad ku jirto riyaadiyaadka waa inaad soonto, waa inaanad wax, maxaanku dhaha, nafaqa leh cunin. Wardi baa lagu siinayaa inaad habeen oo dhan soo jeedo, oo haddaad luulooto aanad seexan, aad iska xajiso ilaa ay kaa adkaato hurdadu. Waxaad aqriyaysaa asmaa'dan oo haddii la yidhaah kaa caawinaysa in ay malaa'igi kuu soo degto ama ay kuu soo degaan arwaax ay kuu timaaddo, dabadeedna ay kula heshiiyaan markaad hawshaa dhammaysato. Asmaa buu aqriyayaa. Markaa asmaa'daa waxay leeyihiin waa asmaa'ullaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin waa baatil, mana aha asmaa'da Ilaahay. Asmaa'da Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wax tawqiifiya oo Ilaahay mooyaane iyo rasuulkiisa mooyaane asmaa layska cabiran karo oo Ilaahay loo nisbayn karaa ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyay asmaa'un xusna. Waxaanuu Ilaahay ka digay qowmkan asmaa'da Ilaahay beddelaya ee qallibaya ayuu Ilaahay hore uga digay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay asmaa suuban buu leeyahay oo la yaqaano. Wadaruu, iskaga tagoo ha raacina, aladiina qowmka yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay si kale u duwaya. Sayajziihim maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa waxyaalaha ay Ilaahay u nisbaynayaan iyo asmaa'da shaydaaniga ah oo ay Ilaahay u nisbaynayaan, Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa. Marka waxay yidhaahdaan laba casiimo ayaa maxaanku idhaahdaa koobta dhammaan casaa'imta lagu soo xaadiriyo jinka iyo arwaaxda. Laba casiimo culus bay sheegaan. Casaa'imta waxaan ka wadnaa erayo la akhriyo, lagu wardiyo, oo dabadeedna markii aad wardigaa dhammaysato laguu imanayo, wacad iyo ballan lagula gelayo, sidaa aad ku wada shaqaynaysaan jinka iyo adigu. Asmaa'daas habeen iyo maalinba waa lagu wardiyayaa. Waxaa ugu culus bay yidhaahdaan asmaa'da la yidhaahdo barhatiyada. Barhatiyadu waa 28 magac oo dhammaan magacyo shaydaan ah, laakiin markaad kutubtooda aqrido waxay kuugu sheegayaan inay asmaa Ilaahay yihiin. Magaca ugu horreeya masalan oo barhatiihi ah, waxay odhanayaan markaad tiraa bal carabi iigu sheeg, wuxuu ka dhigan yahay baa odhanayaan quduusun aw subuuxun. Labadaa magaca buu ka dhigan yahay, quduus iyo subuux, labadaa mid ahaan weeyaan bay leeyihiin. Kariirin waa asmaada lagu wardiyayo, waxayna markay macnaynayaan ay yidhaahdaan waxa weeye ilaahu kulli shayin ayay ka dhigan tahay, ama waxay ka dhigan tahay yaa ilaahi. Markaad tidhaahdo haddii ay asmaa'danu asmaa xaqiiqa ay yihiin, quduus iyo salaamba maxaa ugu wardiyi weydeen? Waa la garanayaa. Maya, kuwani waxay leeyihiin Burhaan gaar ah iyo waxay leeyihiin jaadibiyad gaara iyo awood gaara oo ay haddii Alla ka dhigo ay ku soo dejiyaan malaa'igta. Haddii isamka quduus malaa'igi ku soo degi weyday, ma barhatiihim bay malaa'igi ku soo degaysaa? Waa asmaa ay doonayaan dadka inay ku khayaameeyaan, oo had iyo jeer Ibliisku marka uu rabo bini'aadmiga inuu marin habaabiyo, shayga uu rabo inuu ku marin habaabiyo wuxuu ugu sheegaa magac aad iyo aad u qurux badan oo aanu qofku ka didaynin. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa sifadii ugu horraysay uu ku khayaameeyey abuuna Aadam ayaa waxay ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi.
Ma kuu tilmaamaa geedka lagu waaro? Hadduu odhan lahaa Ibliis asmaa'dani waa asmaa shaytaaniya, oo haddii alla yidhaahdo junuudda shaydaankaa kugu soo xaadiraysa, qofkii ugu horreeyay wuu iska daynaa, caqliga leh wuu ka hadhayaa. Laakiin si qofka bini'aadmiga loo khiyaameeyo oo shaadh kale loogu bedelo asmaa'dii shaydaanka, ayaa waxay yidhaahdaan waa asmaa'ullaahi alxusnaa weeyaan. Asmaa'ullaahi alxusnaana waa wax macruufahoo la yaqaano. Barhatiyadaas ayaa habeen iyo maalin la aqriyayaa, ninba halkay u joogsataba. Ninka raba junuud aad iyo aad u xoog badan waxa uu samaysanayaa.